Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal waxa naga soo gaara carreeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Abweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: beesha Ciise waxay ku dhawaaqday waa go'aan culus oo karana haatan Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay kaga soo horjeedo tallaabooyinka ugu dambeeya deegaanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey go'aanka ay qaateen odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee habaan ka soo jeeda beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinkii la qaaday ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa haddii Abweyne raalli ka noqdo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor waxa uu dib ugu soo guryo noqda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya awood kula wareegta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay qaada howlgal militari oo baaxad weyn. Waxaa kula wadaagi doonaa Maha Salaad waxa uu ku biiray dharaayada ka socda magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa haddii Abweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadal warkan ku daawo doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Daawad nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la suuda asxaabta darataana qaybta falada nugreeba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararka. Waa hagag, aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ibaan kasoo jeeda beelaha Ciise ayaa waxay ka hadleen dhacdooyinka ugu dambeeyay ee deegaanka iyo sidoo kale dagaaladii dhex maray taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada hubeysan ee habaan kasoo jeeda beelaha Ciise, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale beelaha Samaroon oo markaasi dagaaladaasi ay dhex mareen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliska ciidanka militariga Somaliland markaasi ay qayb ku noqdeen dagaalkaasi, islamarkaana garab siiyaan beelaha Samaroon. Odayaasha dhaqanka oo hebaan kasoo jeeda beelaha Ciise ayaa warbaahinta kasoo muuqday iyagoo si weyn kaga hadlay dhacdadaasi, waxaana ay sheegeen haatan iyagoo isanin cidda nabadda diidan, hase ahaatee cidda nabadda diidan la garanayo. Waxaana ay sheegeen inay xaq u leeyihin inay isdifaacaan mar kasta oo lagu soo xadgudbo, islamarkaana sidoo kale dhulkooda iyo sidoo kale deegaankooda iyo dalkoodaba lasoo haweysto. Odayaashan dhaqanka oo hebaan kasoo jeeda beesha Ciise ayaa markaasi ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin culculus iyo sidoo kale isku dayo kala duwan oo arrintaasi ku aadan, sida markaasi ay sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xeendaabkii dhexdhexaadnimada ka buuday, islamarkaana dhinaca kale isku rogay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. الحمد لله. Ilaahay baa marka hore mahadlay, Ilaahay baa mahadlay. Saaka intayadani caafimaad qabta nabad iskugu keenay, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dowladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dowladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaan Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay, mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo oo deeqi laadahay, inaanu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadanay annagu nabadda, diyaar baanu nahay, raalli baan ku nahay. Wixii Ilaahay wado un baanaan oorin karayn. Nabadda waan qaadanay, diyaar baanu nahay, waan jecel lahay. Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegaynaa, nabadda annagu waan haynaa hadday ammaan hesho. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadanay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa. Sidaan u arkayo way ammaan laaday hadday ammaan hesho. Maanta sheeko dheer oo kale ma galayno. Shirkana waxaan lagu kalifayaa inaan marka shanaad sheegno. Waxaan lagu kalifayaa kolba waxaan lagu soo noqonaya wixii aan nidhi. Nabad baan sheegnay, nabad baan qaadnay, shan goor, afar goor baan sheegay. Waatan ugu soo noqonayso. War nabad baan diyaaru nahay. Somaliland dhammaanteed baanu sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, cid kasta oo danaynaysaan u sheegaynaa. In lanala qabto un baan jecel lahay, laakiin waa tahay oo kolba way naga hoos baxaysaa. Dee amarkii Ilaahay ma oolin karayno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dowladda iyo beesha iyo murihii ka dhashay. Annagu horeyba sidii aanu ay dowladdu nooga baratay u dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tegay oo ku duulay horeyba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahayn halkii ay joogeen ku nabad lahaa baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Horeyba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusho markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oo dowladdu kow ka tahay. Maantana waddadii aan mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin. Rag lagu wanaagsan laba qowl reer waxaan nahay aanaan marnaba kala hadli jirin. Tii hore aan u oran jirnaynu haynay baanu maantana dhiibnay. Dowladdana waan eegaynaa inay sidii caadada u ahayd, tii wax la oran jirtay beenayn jirtay, waxba ka jawaabi jiray inay noqoto, iyo tu Ilaahay soo hadeeyo maanta xaqa Ilaahay ku hadeeyo inay noqoto. Dowladdana waanu eegayna, waanu sugayna. Waxaa jiraysa in geedka ay noogu timaado waxa ayna tidhaaho ayna fulin jirin. Maanta inay tii noqoto iyo in kalena waanu sugaynaa. Bal waxaa ka soo baxa madaxweyne weli farintaadaa kuu soo diraya, balaha wararka laguma soo gaadhsiin jirin baan u malaynayaa. Dowladdu ballanta way nala qaadan jirtay, halka u wanaagsan bay nala dhigi jirtay, ballamay nala qaadan jirtay. Waxaasaa qabanaya maalintaasaa noogu dambayn jirtay xaggaaga u soo kacdo. Maantana waan soo dirnay, wanaagna waa isla qaadanay. Annagu balkii aan hore u qaadan jirnay iyo nabadgelyadii iyo sharaftiina waan la qaadanay, diyaar baan u nahay. Xaggiina waxa jiraan inaad wax qabataan, in kalena waa la eegi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambeysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno, hadalka murtidiisa, inaanaan marka horeba annagu weerar ahayn, dufaac baanu ku jiray. Sidaa darteed Somaliland, xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahayd ay qaadato, aanaan waxbana ku darayn. Sidaa darteed madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba waxaan u caddaynaynaa inaanu hadalkaasi isku dhex jirin. Ciise wuxuu qaatay nabad.
Deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Sanaag, waa gobolada Awdal iyo Salal, haatan waxaa ka taagnaa xiisado culus, kuwaas oo u dhexeeya taliska ciidanka militariga ee Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya baan kasoo jeeda beesha Samaroon iskaashanaya, iyo sidoo kale beesha Ciise oo diidan in dhulkeeda lagu soo xadgudbo, islamarkaana haatan sheegtay inay difaacanayso deegaankeeda. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay aagaasi ayaa sababay inay dhashaan khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaan barnaamijyada kala duwan ee deegaanka. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa dhacay saacadii lasoo dhaafay, gaar ahaana mid maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dhaqdhaqaaqa kala duwan ee deegaanka, islamarkaana sidoo kale digta, degta, damta iyo sidoo kale daryanka madaafiicda culus laga maqlay aagaasi, kuwaasi oo sababay in haatan xaaladda guud ee deegaanku ay noqoto mid faraha kasii baxaysa. Wax warar ay kasoo kordha daawadala wararka warbixinada ee muuqaalada kuwan xigay aynu kusoo gudbi doonaa. Waa hagay dhinaca kale daawadala danayno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tallaabo militari u qaaday dhanka Galmudug. Qoorqoor oo kasoo laabtay safaro uu ku kala bixiyey dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa soo dhaweyn loo sameeyey, waxaana la filayaa in wadahadallo uu la yeesho madaxa dowladda, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. La wareegya xilkaas ayaa inoo sheegay in kulamada diiradda lagu saari doono waxyaabaha soo kordhay, maadaama isbedelo ay dhaceen intii Qoorqoor uu ku maqnaa dalka dibadiisa, islamarkaana meesha laga saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dagaal ku qaaday dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa dhowaan laga wadaa in doorasho qof iyo coda ah oo dadweyne ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, sida ay xaqiijiyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana haatan socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinkaasi. Sidoo kale waxaa jirta in sanaadiiqda doorashada la geeyo koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale oo ka mid ah gobolada dhexe, waxaana ujeedku yahay in la hirgeliyo qorshaha Finland Soomaaliya la xiriira doorashooyinka qof iyo codka.
Imaanshiyaha Axmed Cabdikariyo Qorqor Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo Sabtida lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya sanad ciidan ka dejisa Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ila wareedyo dadka deegaanka, waxaana hubkaasi la sheegay in loogu talagalay ciidamo dhowaan tababaro loogu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Baydhabo. Ila wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadani oo gaaraya ku dhowaad 1000 askari, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay xoojiyaan amniga iyo howlgallada ka socda deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Dhaqaaqan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli Muqdisho ay dardargelinayso qorshayaal amni iyo kuwo siyaasadeed oo si isku mar ah uga socda maamulka Galmudug. Labada qorshe ee dowladda ayaa ah in ciidamadan ay xoojiyaan amniga doorashooyinka qof iyo codka, iyo sidoo kale in la ballaariyo howlgallada ka dhanka ama dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo laga saarayo meelaha yaryar ee uga horsiin deegaanada Galmudug. Si kastaba noqotay, sanada maanta la geeyey amase maalintii Sabtida la geeyey Dhuusamareeb ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Soomaaliya ay haysato awood sharciyadeed oo ka ballaarantii hore ee hub dhinaca hubka, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo bishii Disembar sanadkii 2023-kii ka qaaday cunaqabateyntii guud ee hubka ee saarneyd dowladda Soomaaliya, inkastoo xayiraada la xiriirta Al-Shabaab ay weli jiraan, taasi oo dowladda Soomaaliya siisay fursad weyn ay ku xoojin karto qalabeynta ciidamadeeda amniga iyo sidoo kale soo dejisada iyo sidoo kale iibsiga hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabaadka dagaalka, kuwaas oo loogu talagalay in haatan lagu xoojiyey ciidamada amniga Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka argagixisada Al-Shabaab. Iskastaba noqotay, lagama hordhici karo sida wax noqon karaan, waxaase jira warar kala duwan oo soo baxaya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Nise Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, halkaasi uu ku sugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa saaka ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa ku welinaya saraakiil ka tirsan NISA, iyadoo halkaasi lagu soo dhawo. Mahad Salaad ayaa ku biiraya mas-uuliyiinta dowladda ay ku sugan Baydhabo kuna howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama meesha laga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Hore waxaa Baydhabo ugu sugnaa taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Horey ula kulma ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi si looga digo inay ku lug yeeshaan dhibaatada ama argoosi ka dhaca halkaasi. Tegista Mahad Salaad ee Baydhabo ayaa la filayaa in wax badan ay ka bedesho dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada, iyadoo horey ciidamada NISA loola wareegeen amniga guud ee madaxweynaha oo haatan halkaasi ku sugan. Dadaalada ka socda Baydhabo ayaa waxa ugu muhiimsan hirgelinta qorshaha dowladda ee la xiriira sidii doorasho qof iyo coda uga dhici lahayd Koonfur Galbeed, loona soo dooran lahaa golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub. Tan iyo markii ay ku dhawaaqay iscasilaada madaxweyne Laftagareen, waxaa soo taraya hadalheyno kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo ay sidaasi kusoo afjarmayso, iyo sidoo kale inay weli sii jiri karaan isbedelo kale oo dhici kara, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara dhammaanba dhacdooyin kala duwan ee deegaanka. Soo aragta daawada qaybta falad aragtay nuurad muuqaalka la socda asxaabta bogola soo falo golaytan iyo kulantada waxaan ka tagay sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana lah.